Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Waayaha Nolosha mowduucyo kala duwan ayaanu kusoo qaadanaa, waxaana inoogu martiya barnaamijkeennan abwaan aqoon-yahan Kayse Xasan Gaboobe oo hore barnaamij taxanaha aanu ugu soo wareysanaynay qaybtiisii labaad oo aanu u ballannay, barnaamijkaas oo ahaa tiknolojiyadda casriga ah iyo qaababka ay isu bedelayso. Marka ugu horreysa kusoo dhawow Kayse barnaamijka Waayaha Nolosha.
Sakariya Cabdi Sulub, waan dhowahay. Ugu horeyna waxaan aada iyo aada u salaamayaa adiga iyo howlwadeennada kale ee TV-ga, waana dhowahay.
Dee horey noogu soo taxnayd Kaysow sheekadii, waa inay ka doodeynay teknolojiyadda waxyaabaha suurtagalka ah ee maaragtay ee dee la samayn karo ama dee ay tahay in laga fikiro iyo hal abuurada kala duwan.
Aad iyo aad.
Marka bal marka ugu horeysa hadda bal waxaan rabaa inaan horta bal intaynaan bilaabin bal horta bal aadna fahansiisid horta teknolojiyadda maxaa laga wadaa, waa maxay teknolojiyadda marka ugu horeysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa run, horta dadkeenu way maqlaan teknolojiyadda. Waxaan technology la yidhi way maqlaan. Teknolojiyaddu waxa weeyaan waa nolol wax fududeynaya oo ma garanaysaa, ama markii hore problem ka taagnaa ama dhibaata ka jirtay ama caqabadi ka jirtay oo la fudeydiyey. Waxaan odhan karaa weliba, Sakariya, waan kuu soo koobe, teknolojiyadda waxaan saarnay malaa nin caajisaa sameeyey, ninkii ugu caajisanaa caalamka baa malaa sameeyey, sababtoo ah wax walba wuxuu doonayaa inay sida yare ugu fudud inay u dhacaan. Qof inuu doondoono ma doonayo oo meel fog tago oo qofkii hebel soo raadiyo. Wuxuu isagoo halkiisa fadhiyu is odhanaya, "Niyo talow hebel sideed u heshaa?" Waxa wax meel fog yaallay buu odhanaya, "Niyo talow waxa ayaa minidkiiba kuu keena." Marka aduu wax wey waa wax sahlayaa teknolojiyaddu.
Okay, si fiican. Marka teknolojiyadda haddaynu maaragtay tusaale ka soo qaadano shay, laba, saddex Ahaa dee si fudud aan u fahno.
Tusaalaha. Aad iyo aad.
Ka mid ah.
Waxaa horta teknolojiyaddan waxbaan kugu soo koobaya oo fudud. Saaka barnaamijkeen ismaynaan heleen haddana teknolojiyaddu jirin, si yaroo dhib yar iskumaynaan heleen. Telefoon baynu iska helnay, ii kaale halkaa igu kaale baa tidhi. Haddaan baabuur wadan oo garanaysaa aan lugeyn lahaayoo meel fog aan kasoo lugeyn lahaa na time badan bay qaadan lahayd. Anaa baabuur watay, minute baan kuugu imid. Iminka dadkan ina daawanayaa inamay daawan karaan haddaan teknolojiyaddu jirin. Saddexdaasaan kugu soo koobaya.
Waa gartay, si fiican. Waa gaadiidka oo kalea ka mid ah.
Haa.
Warbaahinta ayaa ka mid Iyo isgaadhsiinta.
Aad iyo aad. Iyo isgaadhsiinta, haa, waxaasi waa teknolojiyadda.
Horta abwaan Kayse, teknolojiyaddu si weyn ayay wax uga bedeshay nolosheenna.
Aad iyo aad.
Qaabkaan isula kulanno dhexdeedna way fududeysay, iyadoo adeegsanayna qaab kala duwan oo isgaadhsiin ama warbaahin ah. Mararka qaarna xagga badbaadada ama badqabka iyo amniga ayay qayb muhiima ka qaadataa iyo dhanka caafimaadka mararka qaar teknolojiyaddu wax ka tartaa.
Aad iyo aad.
Marar badanna fursado ayay inoo abuurtay oo teknolojiyaddu ay inoo abuurtay maaragtay iyo isgaadhsiintu fursado badan oo maaragtay muhiim ah. Sidaas darteed waxaan odhan karnaaba teknolojiyaddu waa nolosheenna maanta.
Nacam.
Ya.
Teknolojiyadda waxay ka mid noqotay nolosheena maanta.
Ha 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 Haddaba maaragtay mu noolaan karaa qof maanta dunida technology la'aan, zero technology?
Horta noolaan wuu noolaan karaayo, waxa weeyaan noloshii ma haysa teknolojiyadda, laakiin deegaankii uu ku noolaa noloshaa cidhiidhi ku noqonaysa oo maadaama dadkii ay teknolojiyaddii adeegsanayaan, isagoo hadduu yidhaha technology bo iyo waxbaba uma baahni oo gaari uma baahni oo waan lugeynaya, qof haddaan u baahanaya anaa soo raadsanayo doondoonanaya, lacag saad uma baahniyo bilaasaad baan ahaanaya. Qofkii noloshiiba cidhiidhi ku noqonaysaa, laakiin se uu noolaanaya.
Noloshii baa ha cidhiidhi buu dareemaya qofkaas.
Nolol adag buu ka Bulshadana wuxuu ka noqonayaa qofkaasi.
Dee isolate qof wuxuu noqonayaa, dee bulshadii oo qof waalan arkaysa, qof waalan.
Qof dhiman baa Waan gartay.
Qof dhiman baa la moodaya, ha. Ha.
Haddaba teknolojiyadda innaga bulshadeenna ma sidii laynoogu keenay un baynu u isticmaalnaa mise hal abuur baan leenahay oo teknolojiyadda oo qayb aynu ka qaadano ama aynu wax kusoo kordhino?
May Sakariyo, waxa weeyaan teknolojiyadda inagu waxba kuma darro horte, sida laynoogu keenay uun baynu u adeegsanaa. Weliba dee teknolojiyadda lama soconne, waxa weya teknolojiyadda way naga horeysaa, wax badan bay naga horeysaa, laakiin so far haddana ma gaabinayno oo ma gaabinayno. Waxa weeyaan qaybo badan waynu kala soconaa teknolojiyadda, laakiin inagu waxba kuma soo daro.
Waa isticmaalayaal.
Inagu isticmaalayaal baynu nahay, ha.
Maxaa keenay taas oo kaleeto?
Nin waxaan is yidhi dadkeenaan xagga u samaysnayn muhindiska inaynu wax hindisno, aynu wax ku darro oo innaga inta reeraha laga sheekeynayaaba nagaga weyn oo reer hebel iyo reer hebel lagu loo tartamayo.
Taas Ikhtirac hal abuurkiina halkaas ku jiraa.
Halabuurkeenu innaga halkaas ku jira, reer hebel buu ku jiraa. Dhalinyarteenii muxuu ahaa kuwii wax ikhtiraaci lahaa maanta waa kuwan social media reer hebel, annagoo reer hebelada haya kawre. Marka way dhiman tahay, laakiin waynu imika waynu wadnaayo. Hadda waxaa ogahay ilaa hadda wasaaradda teknolojiyadda ayaa waxay isku keentay dhalinyar curiyo wax oo Taiwan baa inaga caawisa. Insha Allah kuwaasaynu rajeynayna in bal in teknolojiyadda caalamka ina raacsiyaanayno, teknolojiyadda caalamka inaguna aynu wax ku soo darro. Oo barnaamijkii hore waa aniga kugu lahaa Sakariyow, dee caalamka yaynaan ku noqonin uun wax iska dul taagan oo aan waxbaba ku soo kordhin, ay nolosha inaguna wax aynu ku soo kordhino, teknolojiyadda inta dhiman aynu ku sii darno, urtii lama gudbin aynu gudbino, dhadhankii lama gudbin aynu gudbino, taabashadii lama gudbin aynu gudbino. Tusaale ahaan caalamkan village muu gaarina, village aynu ka dhigno oo village 3 minute caalamkan oo dhan ba 3 minute ha loo kala socdo. Aniga kugu lahaa. Marka weliba Sakariyow, waxaan xasuustaa maalintaa waxaan kugu lahaa cadar Ingiriiska yaalla sideebuu 3 minute iigu iman karaa oo waxa weeye loo suurto geli karaa. Iminka haddaan kuu sheego caalamkii halka ay teknolojiyadda socoto, waxaa jira tareen waxaa la soo saaray waxa la dhaha hyperloop. Waa tareen wuxuu dhex socdaa meel tuumbaa oo kale oo xidhan buu dhex socdaa. Waxaa la isweydiiyey caalamku, inkastoo fikirka beri hore la soo saarayoo ilaa 1904-tii wax noocaasa, laakiin hadda mashaariicda la hirgeliyey caalamkii waxaa la doonayaa in loo kala socdo caalamka aakhirka saddexdaa minid oo kale in loo kala socdo. Iminka waxaynu ognahay teknolojiyadda diyaaradaha ugu dheereeya muxuu ahaa marka digitalka laga yimaado wixii gudbayey ee tusaale ahaan waxaan dee telefishinka iyo warka iyo arag iyo maqalkaynu nidhi, haa, arag iyo maqalkaa la gudbiyey baynu nidhi.
Waxa signalka iyo aan ka nimaadno.
Marka kuwaa laga yimaado, wixii adkaha ahaa ee la taabanayey sidii loo gudbinayey baa iyadoo caqabada weli oo aan qof dee Yurub joogaa 1 minid ama 3 minid kuguma iman karo, waxaa la odhanaya majinba marka.
Laakiin dee tusaale imka faxka oo kale ama
Demey qofka fakiskii waxaas de waxa weeye waa qayb informationka ka mid un baa la gudbinayaa qofkii wixii oo nool.
la gudbinaya hadda chatting oo kale qofkii qoraalkii wuu soo bixi karaa, soo maha?
De qoraal isagu soo waa la gaadhay oo 1 minute baa la gaadho.
Warqad lagu soo diray
Digitalku waxa weeyaan iminka aragga ama maqalku wuxuu ku socdaa, waxaa laga yaabaa halka seke, halka ilbiriqsibaa intaas oo milyan oo kilomitr ayuu halka ilbiriqsi
ayuu lalayaa.
u lalayaa. Waata keentay in marka iska waran aan idhaa u diro Maraykanka, isla ilbiriqsigii aan sidaa ugu diray uu arkaya.
Uu haystaa.
Haa, waxaan kuleeyahay nacamti, wax weeyaan taas waa wax digitaalo oo de waa qoraalkaasi waxaa, laakiinse adigoo nool oo Sakariyo, adigoo Sakariye ah oo halkaa ama kursigaa ama mobilkaa aan hayo waxaa la taaban karo inay 3 minid u kala socdaan caalamka ayaa imika waxa la soo saaray Hyperloop wax la yidhaha. Hyperloopka aan waxa la yidhi maxaa caqabadee ka hor imanayey in waa tareen, haa.
Waa tareen miya Hyperloop?
Wuxuu dhex marayaa tuumbo. Tareenkaasi diyaaradaha ugu dheereeya baanu nidhi imika oo ilaa 500 mayl per hour, haa, 500 mayl bay socdaan per hour.
Gaadiidka la isticmaalo.
Wuu ka dheereynayaa kaasi, muxuu ahaa, ama 750 mayl ilaa 1000 iyo saa'id, muxuu ahaa, 1200 kilomitr per hour ayuu soconaya. Waxaa laga saaray meel vacuum ayuu tareenkani maraya. Hawadii, ma garanaysaa, ku noqon lahayd, soo cadaadin lahayd inuu socdo baa meeshiiba hawadiiba laga saaray hawadii.
Soo celin lahayd, soo caabiyi lahayd, soo caabi.
Laakiinse tareenka gudihiisa iyada dee oxygen waa laga helayaa, dadku way ku noolaanayaan.
Way.
Ee intan tareenku ku socdo baa laga saaray hawadii, laga dhigay vacuum oo hawo ma laha. Ta labaad, waxa cadaadis waxa socdo waxa weeye waxa ka hor yimaada cadaadis, ha, oo friction baa ka hor yimaada.
Shiid
Frictionkiina kor baa looga qaado, laba bir labood oo waaweyn baa sidaa loo kala istiriinaya oo isdiidaya oo kala didaya, waxna uu xaggana force baa socodsiinaya. Deeto taasi waxay keentay inuu jaro toddoba speed toddoba inaba caadi aan ahayn, ha, ayuu isticmaalayaa.
speedkii inuu caadi ahayn ayuu isticmaalaya, ayaa fududaanaysa inuu ku ordo.
Ha, markaa technology weli way taasi way soo socotaa weli, taasi way noo soo socotaa in 3 mitir kilo saddex, muxuu ahaa, 3 minute caalamka loo kala socdo.
Waa gantaal, waa xabad la riday.
Waa lagu sii socdaa ee laakiin weli lama gaadhin.
Waa weli lama gaadhin.
Ha, aad iyo aad, ha ha,
Hadda waxoogay wey taa dee waqti bay kugu qaadanaysaa. Laakiin wax badan baa dee haddana markaad eegtid wax badan baa
wax badan baa qabsoomay, ha.
innaga bulshadeenna markaad eegtid waxaa yani xagga waxaan ka hadlayaa ikhtiraaca iyo hal abuurka farsamooyinka dadka inoogu wanaagsan. Ma is odhan kartaa xagga dhaqankeena oo kale dee dhibaato ku hayaa dhaqankeenii hore dee adkaa?
Aad iyo aad, waxa weeyaan weli, ha, waa runoo dhaqankaasi wuu sii jiraayo. Sakariya, waxaan kuleeyahay ilaa aynu u aragno ka maaragtay ka birta tumaya ee gudinta samaynaya ee wax soo kordhinaya, ilaa aad u aragtid inuu kaas kaa sarreeyo oo la hiigsado, waxa weeyaan weli waxbaa inaga dhiman ikhtiraaceenni. Laakiin imika wuxuu odhanayaa qofkii waradaa laandheeroodaa ka sarreeya, muxuu ahaa, kan wax tumaya, haa, kowdhe.
Biraha tumaya.
Waxaad odhanaysaa dhaqankeennii baa ka hor imanaya inaynu wax ikhtiraacno, inaynu wax hindisno ya, ama kiibaynu dee discourage garanaynaa qofkii wax hindisayey.
Sax. Ayasaynaada.
Haddaynu imika tusaale ahaan qofkaa u arki lahayn inuu naga sarreeyo, waynu ku dayan lahaynoo inagaa wax samayn lahaynoo caruurteenna wax samayn lahaydoo waxa weeyaan waxaynu noqon lahayd ummad wax soo saar leh. Laakiin imika waxba ma soo saaro oo waxa aynu isticmaallo nolosheenna oo dhan dibadda ka yimaadaan.
Okay. Tusaale ahaan imika wasaaradda teknolojiyadda ama ha noqoto ama wasaaradaha kale la halmaala dadkaas bulshadaas oo kale, in badan baa laga hadlaa in la dhiirigeliyo, laakiin soo ma aha in waxqabadka ay sameynayaan ya in la investgareeyo ama la dhiirigeliyo ama la maalgeliyo oo kor loogu soo qaado oo waxyaabaha ay sameeyeen la xayeysiiyo oo waqti iyo dee maaliyad lagu bixiyo, si dadkaasna ay dad dhiiran u noqdaan, dadkuna ay u arkaan inay yihiin dad jiro oo dee wax soo saaraya oo iyagaba kaba fiicanba?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta waad saxsantay. Horta anu Sakariyow dee wasaaradda teknolojiyadda kuma jiro, shaqaale kama ihi, mana ihi, dowladdana uma shaqeeyo, oo waxaan anu qaybta waxaan ahay civil society ama hay'adaha ayaan professionkeyga ama intii u badnay nolosheeda aan ka shaqeynayay. Laakiinse waxa weeyaan marka xaggaa tusaale ahaan xaggaa civil society civil society-gan kaaga sheegi karaayo, aad waa loo dhiirigeliyaa dadka wax soo saaraya inay in la dhiiri, haa, in la dhiirigeliyo.
May si caama haddaynu uga hadalno wax soo saarkooda
Saakadaa aan kula joogo aynu wax duubayno baa waxaan ku sii socday iminka markii aad ila soo hadashay, waxaan ku sii socday xaafadda Daami baan ku sii socdo, hawshaa hawlo noocaasoo kale ah baan wadayba. Oo aan waxa kale oo aan jecelay weliba, Sakariyo, hawl baa maalintii inoo socotay oo caalamkii waxaan caalamkii isku gudubkii caalamka, ma garanaysaa, xidhiirkii, haa.
ayaynu aada uga hadlaynaa.
Waxaa jira, waxaan arkay maalin dhaweyd Barnaamijkeenii kadib baan arkay iyadoo aan la leeyahay xajkii baa lagu tegayaa qaab virtual oo adigoo bartaada iska fadhiya ayaad ku xajaysaa bay kuleeyihin culamadii, inkastoo weli muran ka jiro oo qalab baa indhaha lagu gelinaya. Qalabkii ma garanaysaa kii geymamkii lagu ciyaarayay.
Kan geemamka iyo waxaa lagu
Deeto adigoo Sakariye ah baa maskaxdaadii la qaadayaa oo waxaad tegeysaa xajkii baa lagu dhex geynaya.
Maana halka jooga.
Toos baad xarabkii u dhex lugeynaysaa, waxaad weeyaan waad taabanaysaa, wax waad dareemaysaa, wax somaad arag, wax baa lagu dareensiinaya dee waxaanaan garanayn. Deeto xajkiiba saasaas ku gudanaysaa baa la leeyahay oo adigoo bartaada iska jooga.
Oo saas ku gudbaya xajka.
Dee horta diinta waxay ka qabta garan mayna iminka tiknolojiyaddii waxay ku leeyihiin maadaama caalam
Waajibka xaj weli, laakiin culimmadu ma ka fadwootay weli maya?
horta Sacuudigaan ku arkay in uu soo saaray, laakiin dee diinta waxay ka qabto waxaa la yidhi man istadaaca ilayhi sabiila baa la yidhi oo qofka jidka karaya.
Ma ciyaar baa ma game baa?
Laakiin de iyagaa inooga cilmi roona diintii. Waxa weeyaan haddii ay suurtagal tahay dee innagaa halkan wada xaaji maynan fadhiga ku noqonayno, halkan baynu ka xaji doonaa insha Allah inagoo joognaa haddii la ogolaado. Waa technolojiyad, laakiin
Waa technology, laakiin anigu malaha waxaan is leeyahay ma game baa kow dhe mise waaye mise arrintaas arrin diinta iyo arrimo la xidhiidha weeye xagga sharciga shareecada marka
waa technology. Waa wax dee waa wixii gameka lagu isticmaali jiro oo kale. De horta me in xajkii horta me waa technology oo waa waxaa suurtageliyey in waxaa lagu dareensiiyey adigoo inaad xajkii joogtid. Midna waxa weeyaan diintu maxay ka qabtaa? Dee iminka taan sheegaya waxa weya in lagu dareensiiyey waxay diintu ka qabto kolley culimadaa ka fadwoonayaan.
culimada ka fadwootay.
Waxa kaloo Sakariya la gaadhay iminka tusaale ahaan daroon ba waxaan soo madara daroniska daroonku waxa weeyaan waa technology, waxaanad arkayn oo cirkana aanad arkayn, bartaad joogtidna qof qofna kuu tooganaysa, idinkoo guruubana idin qarxinaysa. Waxa weeyaan waa masiibadii uu ninkii sheegayay, ninkii diyaaraddii ugu horreeyey arkay gowdhe.
Carar maxaa dhama aduba carar
Ha waxa caalamka la soo saaray robot. Waxa weeyaan iminka robot baa shaqeeya oo dad wax dadoo kale ah oo artificial intelligence loo adeegsaday oo kuu shaqaynaya ood wax u diranaysidoo xoolihii iyo muxuu ahaa warshadihii ka shaqaynaya oo baa jira. Waxay ku socdaan caalamku in robot loo adeegsado oo askar laga dhigo oo aan cidibo ku adeegsan kuwa soo madarag
waa la ikhtiraacayba, waa way sameeyeen.
iyagoo askar ah oo waxa weeyaan robots askar inay kula dagaalamaan. Marka inagu maadaama aynu Islaam nahay, nabigu caleyhi salaatu wasalaam
2 milyan oo robot iska hor timaadaan
dee 10 milyan robot dee
isku go'daan
aada isku go'daan. Marka waxa weya waa inaynu dee inagu robot samaynaa oo diinta islaamku way nagu dhiirigelisay inaynu la soconno oo teknolojiyad iyo wax kastoo la adeegsanayo inaynu la adeegsano, muxuu ahaa, ha inaynu update ahaano.
in update la ahaado. Way
Diintu xoog bay inoogu dhiirigelisay xagga cilmiga.
way
Aan ku sii socda barnaamijkeen, tobigeenna wuxuu ahaa, Sakariyow, qaabkaa maaragtay waxaas oo teknolojiyada waxaa inala socodsiinaya waa taawaradan maanta magaalada ka taagan. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan imikadan aynu ka hadlayno, in dad badan isweydiiyaan oo yidhahdaan horta ninkani ma taawarada, waayo waa nin kulaha dad badan ba ka cawanaya taawarada. Dadku inay isweydiiyaan oo yidhahdaan ma wasaaraddu ninkani ka shaqeeyaa, ma shirkadahan isgaadhsiinta ayuu ka shaqeeyaa, ma waxa weeyaan barnaamijkan buu lacag ku qaatay? Intaas wax horta xaaraan bay ka tahay. Lakiinse waxaan doonayaa inaan ka warramo, maadaama aan shacab ahay oo bii'addan aan ku noolahay, inaan dee aniguna fikirkayga ka dhiibto. Oo waxaa jira tusaale ahaan wani kulahaa dad baa ka cabanaya imika taawaradoo kale. Waxa weeye waxaan ugu talagalay barnaamijkan horta dadkii baan anu ka mid ahay, dadku ma wada cabanayaane. Waxaa laga yaabaa inta hadlaysaa waxa weye waa 1% imika inta cabanaysaa, 20%, 20%na way aaminsan yihiin oo way shakisan yihiin oo kuwan baa khalkhal ku beeray, 99%na way aaminsan yihiin.
Marka anu imika waxaan ku hadlayaa afkii 179-kii aamusnaa ee tiknolojiyadii taawaradan caadi u arkayay baan ka mid ahay. Marka afkoodii baan ku hadlayaa. Taana waxaa keenay, igu keenay inaan ka hadlo, maalmo dhaweyd baan, habeeno dhaweyd baan waxaan ka qayb galay barnaamij ay wasaaraddu waday oo Mansoor ka dhacayay oo ahaa Qanci Dadkaaga. Waxaan arkayey odayaal waaweyn oon dee aad aqoon ku tuhmaysidoo aad ummadda hagayaba hadday doonaan, oo wuxuu ka sheekaynayo aanad malayn karayn. Waar waxa weeyaan, waar waa dumarkaa ku dhiciyey, waar waxa naf baa ku go'day, wax noocaasa taawaradii. Waxaa kaaga sii daran, waxaan xasuustay inaan beri aan hay'addan Oxfam ka shaqaynayaba inaan darawal noo ahaan jiray baa mar kastoon taawarada hoos marayno wuxuu odhan jiray, waxaa imika roobka wuxuu magaalada uga yaraaday waa taawarada. Kowdhe taawaradu horta run ahaantii taawar waxa weeyaan waa horta waa bir de wax gudbinaya, waa bira uun, laakiinse waxaa laga hadlayaa waxaan wax gudbinaya waa waxaan saaran taawarka, qalabkan wax gudbinaya ayaa laga hadlaya. Marka waxa dadku horta bulshadu ma weydo qof had iyo jeer qof negative oo had iyo jeer xagga xun un wax ka eega. Qofkaas si haddayna bulshadu garan qofkaasi nacamti dhibtuu leeyahayna, waxa weeyaan iyagu sadhaynayaayo bulshada laftigeedii ayaa wuxuu ku beerayaa khalkhalkan ay bulshadu aaminsan tahay, ay aaminsan tahay.
Faalladiisa.
Haa, haddaan u sheegin oon bulshada barin qof noocaasa, dad noocaasaa jiro oo de oo abuurka Alleh oo had iyo jeer Haa, waxa weeyaan had iyo jeer haddaad wax weydiisid, isagu wuxuu ka eegayaa dhinaca xun.
Maanta faalleeya. Dhinaca xun buu ka
Dhinaca xun unbuu ka istaagaya. Marka Sakariyow, dadkan aan ku leeyahay ee nacabti bulshadeenii maanta ku jira, weliba kaaga daran waxaa ku jira mid hadduu doono business kaba soo bartay oo ay dadkeeni ay u arkayaan qof aqoon-yahana bal ayaa taawaradan kaaga warramaya o ku odhanaya taawaradani waxa weeyaan waxay sameeyaan xanuunkaas iyo xanuunkaas iyo xanuunkaasay geystaan. Dee waxa weeyaan haddaad ku tira dadkeeduna way lama weydiiyo oo sidee waxaan ku keenaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas dhaliya.
Haddaa maxaa biniaadamku isticmaalaya?
Cilmi baadhis ma sameeyaanoo aqoon dee wax aqoona kuma doodayaanoo tusaale ahaan
Maxaa biniaadamku isticmaalaya ma odhanayaan?
Haa.
Haddii dhibaatada leeyihiin maxaa la isaga dayn waayey?
Haa. Laiskaga day waaye.
Inagoo keliya ma aha wax isticmaala
Aad iyo aad waxaan rabaa weliba inaan isbarbar dhigo tusaale ahaan baabuurta. De baabuurta waynu adeegsanaa, iyaguba technology ku jireen. Baabuurtu markii inoogu horreysay waddankeena yimaadeen, dee waxa weeyaan wixii halkii laysla soo maray waad maqmaqashaan u malinaya dadkeena Soomaalidii ha noo soo dejin Ingiriis ku yidhahda. Waxa weeyaan baabuurtii way fahmeen imanka dadkii, oo waxa weeyaan waxa nolosheenu aynu ku xidhannahay hadda taagan waa baabuur.
Laga ducaystay laga alla baryaa loo kacay
De berigaa hore mee iyo hanoo xooluhu naga jiidhaya ama dadku jiidhaya hanoo keenin baa layidhi. Haddii baabuurka aan qeexo oo tusaale ahaan xilligaa uu joogi lahaa baabuurku, timeka kan imika negativeka sheegaya baabuurka, waxaa jira baabuurta horta saameyn way leeyihin, saameyn caafimaad.
iyo mid dhibaato.
Baabuurka laftigiisu weliba imika tan taawarka ee la sheegayo la buunbuuninayo lamaba arko, ha wax la arkaya maaha, laakiinse baabuurka isaga waxa waad arkaysaa saameyntiisa taban waad arkaysaa.
Mid ka badan, mid ka badan waa
Baabuurka waxbuu jiidayaa, wuu rogminayaa, way isku dhacayaan, xoolihii buu jiidayaa. Dee waxaasoo dhan waa wax la taaban karo.
Iyo tan kale xagga
Intaan la taaban karin, Zakariyo, waxaa jira qaar aan baabuurka la taaban karin oo dhibaato ah. Exhauska baabuurka waxaa ka soo baxaa carbon monoxide gas laydhaa iyo gaasas kale. Deeto waxay sameeyaan carbon monoxidekaasi. Waxaan uga jeedaa odaygii lahaa waxaa laga qaadaa cancer taawarada. Carbon monoxideka ka soo baxaya baabuurku, dee cancer baa laga qaadaa baabuurta. Wadiga arkay maanta siduu nagu yahay, Xaggan gaadhi baa kaa maraya, xaggan gaadhi baa kaa maraya, xaggan gaadhi haa.
Waad ku hafanaysaa iyo wasakhowga hawada ay samaynayaan
Wasakhowga ay hawada ku samaynayaan baa iyaduna ka sii daran. Gaasas kale oo waxaa jira isla ku muxuu ahaa
oo khatar inagu ah oo badan
oo khatar inagu oo la socda exhauskaasoo tusaale ahaan odorless, aan la urin, aan la arkin, oon midab lahayn, laakiinse waxa weeyaan waa madax xanuun bay keenayaan, waxay keenayaan daal fara badan. Waxaas oo dhani baabuurta exhauskooda eegda. Haddaan xagga negativeka ka eegayo bulshada imika, haddaan u sheegan ku baabuurta sidan iyo dhib bay leeyihiin, cidi dee kaama rumaysanayso because
Ma aaminayaan waqti hore dee laga sheekeeyay,
may waxa la arkay waana lala macaamilo, waa la isbartay baabuurtii oo dadkii de bulshadii way baratay baabuurkii iyo inaanu dhib saas u weyn lahayn, laakiinse dee negativekiis dee waxtarkiisa ber ayaa ka badan intuu doono.
laakiin waxtarkiisaa ka badan soo maaha? Ayaa badan. Ha, dee marka saas darteed baa loo qaatay.
Sidaa darteed ayaa loo qaatay technologyga.
Ha, ha, marka
Markaa taawaradana waxaan leeyahay, waxaan ay dadku ka sheegayaan in la buunbuuninayo, runtii waa la buunbuuniyo. Waxa bulshadii waxay u aragtay, waxay ka istaagtay wax khatar ahoo waxa weeyaan nafta goynayo oo baa laga dhigay. Qofku waxa laga yaabaa inuu isweydiiyo, warniyow taawarada dee caalamkaba kuma aragtid ee maxaa caalamka kama taagne taawarada caalamku? Waxa weye horta taawarku waa birtan dheer. Caalamka waxaa iskariyo fooqyaa la saaraa.
Ayaa lagu xiray
Ha, waayo sababtoo ah technology ama communicationku ma gudbaya haddaan qalabkan de la adeegsan, ama tower ha la saaro ama fooq ha la saaro.
meel dheer
Waxa weye waa qasab in waxaa la adeegsadaa kawdhe.
adigu meel waay. Marka iyagu dabaqyo waxay leeyihiin scrab maaragtay,
Saray leeyihiin, ha, oo lama arkayo dee.
sky scrab
Waxaa la arkaa un kuwa banaanka maaragtay, taawarada banaanka ku yaalla ayaa la arkaa.
iyo buuraha dushooda lagu sameeyo ha,
Marka waxaan doonayaa inaan tusaale yaroo kookooban, afar tusaale, bal baabuurka iyo muxuu ahaa towerka inaan isbarbar dhigo. Afar tusaale waxa tusaale ahaan, Sakariyow, horta baabuurtu wax weeye waa kuwan nagu soo batay maanta. Baabuurta waxaa badiyey baahideennii baa badisay, muxuu ahaa markaynu u baahanay ayay baabuurtiina bateen, soo maha? Sidoo kale haddii taawaraduna damoor aynu baahideenu badato ayo telefoon adeegsigeennu, taawaraduna way badanayaan.
lama sameeyeen dee hadday loo baahnayn
Tower lama sameeyaan. Mid kale aan kuu sheego, towerku haddii aynu sidan lahayn telefoonadii yaree dan ka hadashay, hadal oo codkoo keliya ahaa, taawaro afar taawaro magaalada koonayaasheeda lagu waa caadi way ku filaan lahayn. Laakiinse waxaa keenay imika maanta in taawaradii guri kasta lagu ag taago oo magaaladii ah, xaafadihii xaafada dhexdoodii ah, wax weeyaan qalabkan maye waxaan la yidhaha dhaatada.
baahidii
Dhaatadu way ka sii culusto, ma garanaysaa, codkii oo keliya. Dhaatada ayaa qasbaysa in guriga inta soo madara xaafad xaafad, sector sector inta loo horgeeyo, sector walba tower baa qancinaya oo in bulsho in baa ku xeeran oo intaa maaragtay intaasuu qancinaya.
in la isticmaalo community community loo ay service
Ha, waxay ka dhigan tahay iminka dhaweeye, tusaale ahaan baabuurtan dhaweeye oo kale, watan dhaweeye waa kuwa guryaha hortaga. Dad kale markaa taawarada banaanka ha loo saaro, waxay ka dhigan yihiin tusaale ahaan dad yidhaa, dad imika nale baabuurta yaani magaalada inoo soo gelina, baabuurta ha lagaga soo dego magaalada koonaheeda ama istaanada yaanay soo dhaafin.
Haliyihii yaro badan si fiican
Laakiinse noloshaa qasbaysa inuu dhaweeye kaxaysatid oo berigii hore kaariyoon baaba la soo qaadan jiray. Noloshaa qasabtay inuu dhaweeye intuu kaxeeyo guriga ku hor dhigo. Tanna imika noloshaa qasbaysa intaad soo madarag in tower in la keeno oo la soo hordhigo oo dhaatadii laguu soo dhaweeyo.
in la isticmaalo tower
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, haddaynu doonayno inaynu muxuu ahaa, haddaynaan doonayn taawaradan, telefoonadan waaweyn balbalaaran aynu isku wada dhigno, aynu iskaga noqono dan ka hadashay mobilada dan ka hadashay.
bahalkii muxuu ahaa magaca lahaa si fiican.
Bis intaasaan ku soo gababeynaya.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Kayse Xasan Gaboobe, abwaan aqoon-yahan, marti inoogu ahaa barnaamijka Waayaha Nolosha. Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo koobaynaa barnaamijka Waayaha Nolosha. Tan intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamidna, waxaanu dhammaantii idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay.
Sakariya, idinkaa mudan.